Laynooga baahanaya waa jiidda Saylac ee halkan hadda laynoogama sii baahna.
Horta qof dambe oo dhalinyara nagaga dhiman maayo oo xabadi naga dili mayso.
Ha seexanina, ha seexanina. Waxaa inaga ballana inaynu magaalada ilaa iyo inta gelinka dambe aynu ku soo celinno bilicdeedii.
72 saacadood kadib waxaa la baneeyey gebi ahaanba waddooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama, iyada oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay gudaha magaalada Boorama ka socdeen mudaharaadyo kala duwan oo looga soo horjeedo dilka iyo dhaawacyada kala duwan ee loo geystay qaar ka mid ah haldoorkii dhallinyarada ahaa ee magaalada Boorama. Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa gacmahooga ula tegey sidii ay u bannayn lahaayeen waddooyinka, islamarkaana looga gurayey dhagaxaantii, geedihii iyo waxyaabihii kale waddooyinka lagu jaray.
Dhalinyartii way wada shaqaynayaan, shaqaa loo diyaar yahay in magaalada sideedii lagu soo celiyo, bilicdeedii iyo quruxdeedii la soo celiyaan diyaar u nahay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda hoose iyo ganacsatada in dhalinyarta calan ka shaqaynaysa loo keeno waxay ku shaqeeyaan, in loo keeno waxa weeye gaadiidkii qashinka lagu gurayey. Ha seexanina, ha seexanina. Waxaa inaga ballana inaynu magaalada ilaa iyo inta gelinka dambe aynu ku soo celinno bilicdeedii, quruxdeedii iyo deganaanshaheegii si loo helo nolol. Waxa uu xidhan sariibadii, waxa xidhan dukaanadii, meel wax laga cunaa ma jirto, meel waxa weeye khudaar laga iibsadaa ma jirto. Si guryaheennii ay noloshii ugu soo noqoto, si waxa weeye nolol loo helo, waa in waxa weeye meheeradahana la furaa. Waxa weeye ganacsataduna waa inay la shaqeeyaan dhalinyarta xalan ka shaqaynaysa ee nadaafadda wadda.
Waaniyo hawsha halkani way qabowda xilligan la jooga, inaan runta ku sheegnaa qurux badan. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, dhiiggaan la iskaga hadhi maayo, oona laga xisaabtami doonaa. Somaliland calan baan isku darsannay, calanka amahanu ka qaadana hadhow ama yaanu ka qaadanay, waxay noo dambaysa iyadu. Iminka Saylac bay taagantoo, waxa laynooga baahanaya waa jiidda Saylac ee halkan hadda laynoogama sii baahna. Somalilandna yadaanu daafacana, annagana ma daafacayn, inaan runtaas ku sheegnaa qurux badan, ma garateen? Gobolka hadda waxa kale oon ka xisaabtami doonaa.
Horta sidaad u jeedaanba waxaan ku guda jirnaa nadaafaddii magaalada, shaqaduna way socotaa. Waxaan leeyahay kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba, waxaan leeyahay magaaladayadii waa nabad, annagaa isku noqonayna, annagaa go'aan gaadhayna. Horta qof dambe oo dhalinyara nagaga dhiman maayo oo xabadi naga dili mayso. Hadda magaaladu waa nabad saaad u jeedaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dhinac ka wada jeesanno, halka ay wax naga xigaan iyo jihaday wax naga xigaanna aanu u dhaqaaqno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.